In calankii gaalada Yahuudda lagu sujuudayo, in laabta iyo xabadka la gelinayo, in la leeyahay dembigii Netanyahu dusheenna Allaha saaro mid ka mida uu leeyahay, oo nidhaahno kal iyo laab baan idiin soo dhowaynay, la yidhaahdo Yahuuddaan jecelnahay, oo akharu khalqillaahi fii hada alcasr wa adlamu nnaas, oo gacantiisu dhiiggii muslimiinta ay ka da'ayso, oo gaal iyo muslimba uu tuuray oo caalamka.
Waayahay, tan iyo markii Netanyahu uu ku dhawaaqay in uu aqoonsaday Somaliland, magaalada Hargeysa waxaa ka imaanayay muuqaaladan iyo weliba muuqaalo kale oo la mid ah, si la mid ah kuwo kuwanba kasii foolxun, yacnii dad u sujuudaya calanka Yuhuudda. Kuwo ka daran ayaa ka imaanaya magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa rag rag kale dhunkanaya. Waa raggaas ay dhunkanayaan rag Yuhuudda oo ka imaaday Israa'iil, Hargeysana u imaaday. Waa rag la sheegay inay Moosaad yihiin. Haweenkii ayaa dhunkanaya oo shuminayay raggaasi. Hadda in calanka Yuhuudda loo sujuudo, la dhaho ictiraaf ayna siiyeen, la dhunkado, loo sujuudo, culimadii Soomaaliyeed ayaa runtii ka hadashay, af gaaban weliba af dheerna arrinkaa ku sheegay. Culimadaasi ayaan halka idinkula wadaagi doona weliba qaabka ay arrinkan oga hadleen oo ay uga falceliyeen muuqaaladan runtii foolxumada ah ee diinteena Islaamka, tan Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaalidana uma fiicna, diinta Islaamkana uma fiicna, meel ay u fiican tahay malaha. Israa'iiltii gaalada ay xitaa nacladeen ayaa lasoo dhaweysanaya. Taas ceeb aad iyo aad weyn ayaa ka dhalatay. Culimadii ayaa hadda ka hadlay oo runta ka sheegay arrinkii. Soo dhawaada barnaamijkaas aynu eegi doonaa. Dhammaantiina saxabal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saxabal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aadad maxsantiin. Culimadii Soomaaliyeed in calanka Yuhuudda loo sujuudo way ka hor imaadeen, si dhab ahayna markaasi oga hadleen si midaysan. Culimada ka hadlay ee aan Hargeysa ku sugnayn, kuwa Hargeysa ku sugan markii ay ka hadlaan waa la xiraabee, kuwan si dhab ay arrinka uga hadleen. Bal ila daawada saaxiibayaal waxyaalihii ay ku hadleen, ay arrinka ka dheheen in calanka Yuhuudda loo sujuudo. Kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose faalada aad nagula wadaagtaan. Maxay idinla tahay arrinkan in calanka Yuhuudda loo sujuudo?
In calankii gaalada Yahuudda lagu sujuudayo, in laabta iyo xabadka la gelinayo, in la leeyahay dembigii Netanyahu dusheenna Allaha saaro mid ka mida uu leeyahay, oo nidhaahno kal iyo laab baan idiin soo dhowaynay, la yidhaahdo Yahuuddaan jecelnahay, oo akharu khalqillaahi fii hada alcasr wa adlamu nnaas, oo gacantiisu dhiiggii muslimiinta ay ka da'ayso, oo gaal iyo muslimba uu tuuray, oo caalamka marka la yidhaahdo maxkamad waarana loo jarayo il iyo aragti magaalooyinka ama waddamada qaybo ka mida ku ah, yaa maanta laga yaabaa in la yidhaahdo magaciisaan ilmaheenna u bixinaynaa, oo caasimadoodii Talaabiib baan ku magacaabi doonaa magaalooyinkeenna. Meeshaan marayno meel sahlan ma aha. Adilada markaad eegto, Dajaal ayadoo halkaa dhafoorkaa kafara inuu gaal yahay uga qoran tahay, gaalnimadiisuna ay cad tahay, yaa bulsho badan raaci doonaan. Waa lala yaabayaabo qofka adilada markuu arko wuxuu is leeyahay, war dadkaas Dajaal rumaynayo, Ilaah ka rumay, ilaahnimo u rumaynaya, xaalkooda waa see? Maantay maraysaa ayadoo aan nool nahay oo waxgaradkii joogaan oo culummadii ay joogaan in calankii gaalada Yahuudda lagu sujuudayo, in laabta iyo xabadka la gelinayo, in la leeyahay dembigii Netanyahu dusheenna Allaha saaro mid ka mida uu leeyahay, kuwa mudaharaadaya meesha la marayahay innaba caadi maaha.
Anigu ictiraafkaan doonayo waan faraxsanaa une jacayl maahayn. Maxaad la oyday? Miyaad isleedihiin qof muslima oo kalimatu tawxiid qiraya ayaa waxaasoo kala samay? Waxaa lanu sujuudi oo ooyi oo dhan Yahuuddu waa walaalahay, waa walaalahay. Intuu ooyow lilmeeyo odayo waaweyn oo da'a, 80 jir, 60 jir, cibro leh. War diintii halkay martay? Dee faatixada ayuuna akhriin qofkaasi, faatixada ayuuna akhriin, caqiidadii halkay martay, diintii halkay martay? Salaadu iminka markuu tukanayo o dhan ihdina siraat almustaqiim. Haye, yahuudiga u ooyay away? Haye, anigu ictiraafkaan doonayo waan faraxsanaa une jacayl maahayn. Maxaad la oyday? Waxaa ka daran dadyowga qaarkood inay yidhaahdeen carruurteedaan u bixinaynaa, oo dad odayaala ayaa waxay yidhahdeen carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha ay dhasha isbuucyadan waxa dhasha Netanyahu baan u bixinaynaa. 24-ka shaac waxaan ka sheekaynaa beri baa lana laayey, qoryaa lanala dhacay, diyaaradaa lanagu garaacay. War ummad barakacday. Nabigeennii wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Shalaa lay barakiciye baad lahaydna, dad baad iminka barakicinaysaa odu gogol Xaadhaysaa oo aad leedahay Falastiin qaxooda, dadka dhulkooda laga qaxiyo, ha ii yimaadaan, loo gacan haadinaya. Itifaaqiyaadka iyo heshiisyada qarsoon ayayna ka mid tahay ee horey baa loogu dhawaaqay. Shalay baad lahayd waa lay barakiciyey, ummad baad barakicinaysaa. War maana Ilaah laga qabsanayn? Somalilanay iyo shacabow, miyaad ictiraafkana qaadataan, diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dadnimadiinnana aad ilaashataan? Maxaa isku xidhay labadaas? Maxaa keenay in calankii Yahuudda lagu dul sujuudo? Calankii Yahuudda waa Yahuud oo yani imise jeer baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaynaa Yahuudda dariiqeedii? Salaada markaan tukanayno, salaaddii baan ka tegaynaa. Miyaanad suurat Alfaatixa akhriyin? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim, kuwa loo cadhooday waa Yahuud, kuwa lumay waa Nasaara wey. Oo tafsiirka ay culimmadu isku raacsan yihiin wey. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi cid arrintaa khilaaftay ma garanayo, in kuwa loo cadhooday loo jeeda Yahuud, kuwa lumayna loo jeeda Nasaaro. Cid tafsiirkaa isku khilaaftay ma garanaya buui. Faatixada maxaa layno? Maxaa suuratulfaatixa oo ragcad kasta akhriyayno, ragcad kasta shanta salaadood aan tukanayno, 24-ka saac habeenkii iyo maalintii aan tukanayno, ragcad kasta oo ka mid a waa rukni qiraa'atu lfaatixa. War kuwii aan lahayn Ilaahow nagu hanuuni, kuwii aad u nicmaysay jidkoodii oo ah min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, oo aanan ahayn Ilaahow kuwa aad u cadhootay iyo kuwa baadiyoobay oo Yahuud iyo Nasaara, Ilaahow kuwaa naga badbaadi. War kuwii aan sidaa lahayn, miyaad isleedihiin qof muslima oo kalimatu tawxiid qiraya ayaa waxaasoo kala samay? Waxaa lanu sujuudi oo ooyi oo dhan Yahuuddu waa walaalahay, waa walaalahay, intuu ooyow lilmeeyo odayo waaweyn oo da'a, 80 jir, 60 jir, ciro leh. War diintii halkay martay? Dee faatixada ayuuna akhriyin qofkaasi, faatixada ayuuna akhriyin. Caqiidadii halkay martay? Diintii halkay martay? Salaadu iminka markuu tukanayo o dhan ihdina siraata almustaqiim. Haye, Yahuudiga u ooyay away? Haye, anigu ictiraafkaan doonayo waan faraxsanaa une, jacayl maahayn. Maxaad la oyday? Maxaa keenay calanka in wax weeyaan lagu sujuudo? Maxaa keenay inaan idhaahno muxuu ahaa hablaan siinayna, hablo hablaan siinayna, aan kusoo dhawaynayna Yahuud? Xadith walaa xaraj, waxaan ka warrami karayna maaha, wax laga sheekayn karaya maaha. Waxaa ka daran dadyowga qaarkood inay yidhaahdeen carruurteedaan u bixinayna, oo dad odayaala ayaa waxay yidhahdeen carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha ay dhasha isbuucyadan waxa dhasha Netanyahu baan u bixinaynaa. Dariiqyada magaalada iyo duruqda iyo magaalooyinka waxaan u bixinaynaa, magaalooyinka Yahuuddaan u bixinaynaa. War bal halka la marayo eega hadda.
Islaamku ma diidayo tacaamulka iyo tacaawunka iyo waxyaalaha dhex maraya dowladaha ee heshiisyo ah, ma diidayo Islaamku, waayo dee adduunku maanta waa isku wada xidhan yahayoo cid markaa gaar u joogtaa ma jirto. Bini aadmigu waa wada nool yahay oo danihiisa iyo baahihiisu way isku wada xidhan yihiin. Waxaase shardi ah in waxaa la wada gelayo iyo heshiisyadaasi aanay tacaaliimta Islaamka aanay iyo mabaadidiisa inaanay ka hor imanaynin. Waa inay xaqiijinayso masaalixda iyo danaha ummaddu ay leedahay ee saafiga ah amaba raajixa ah ee xoogga badan. Oo sharcigeennu ma diidayo, bal waa inagu boorinayaa arrimahaasoo dee masaalix iyo dana ayaa khalqiga ugu sugan. Sida Imaamu Axmed warinaya, Cabdiraxmaan bn Cawf laga warinayo, Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu alay slam wuxu uhi: waxaan ka qayb galay anigoo yar, adeeraday aan kala qayb galay xilfu lmutayibayn, mutayibiin ama mutayibayn ama xilfulfuduulna waa la yidhaahdaa. Waa yacnii heshiis ay Qurayshi ay gashay oo isugu timi oo ay ku heshiiyeen inay ciddii laga gardaran yahay u hiiliyaan, dadka dhexdoodana garsoor ay u sameeyaan. Taas ayuu Nebigu sala allahu alay slam leeyahay: anigoo dhallinyaraa baan ka qayb galay. Ma jecli heshiiskaa ka qaybgalkiisa in laygu bedelo xoolaakiisa cascas, inaan buriyana ma jecli. Markaa heshiiskaasi iyo caqdigaa ay wada galeen ilaa intii Nebiga sala allah alay slam soo saaray buu jiray. Nebigu sala allah alay slam waa ku farxay, gaala ayaan u dhexeeyey. Inuu markaa heshiisgaana ku soconayo ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay, waayo arrinay shareecadeennu inagu boorrisay ayuu salka ku hayay. Arrinta isweydiinta lihi waxa weeye, masaalixdaas iyo danaha yaa jaangoynaya, yaa loo daba fadhiisanayaa? Cidda ahlulxalli waalcaqdi, ummaddaa cidda waxna u furta waxna u xidha ee markaa madaxdeeda ee culimmada ee wujahaau naaska ah Ayaa maslaxadda jaangoynaysa oo wixii ay maslaxad u arkaan markaa waxa weeye samaynaya, wixii ay mafsadiya xumaan u arkayaan ka joogsanaya, wixii ay diintooda meelka dhac ku tahay waxa weeye ka joogsanaya. Ma bannaana inaynu markaa waxa weeye dee cid kale iyo gaalo markaa inaynu iska dabagallo oo aynu markaa tooda raacno oo aynu teenna ka tagno. Wax kastoo la wada gelaya waa in la egaa siday qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna si ay u waafaqsantahay waa in la egaa.